Dowladda hoose ee degmada Laascanood ayaa maanta ka fulisay gudaha magaalada howlgal ballaadhan oo markaasi lagu nadiifinayay suuqyo kala duwan oo ku yaala magaalada, kuwaasi oo ku fadhiyey wadooyin waaweyn oo ay magaalada Laascanood lahayd, iyadoo howlgalkana ay iska kaashanayeen dowladda hoose ee degmada Laascanood iyo ciidamada bileyska oo iyagu markaasi amniga sugayay. Ayaa waxaa madashaasi si weyn uga dhex muuqanayay maayarka degmada Laascanood Kayse Maxamed Xaaji Xuseen, oo isagu dhowaantan loo caleema saaray maayarka degmada Laascanood, iyadoo haatanna uu maayarku waxqabadyo la taaban karo ka hirgeliyey gudaha magaalada Laascanood, islamarkaasna ay maanta hawshan lagu safeynayay wadooyin ka mida magaalada Laascanood ay si weyn usoo dhaweeyeen inta badan dadka ku nool magaalada Laascanood, iyadoo maayarkuna shir jaraa'id uu qabtay uu warbaahinta ugu sheegay in dadka danyartaa iyo weliba kuwii ka ganacsan jiray goobahaas la burburiyey ay u samayn doonaan suuqyo cusub oo ay ka ganacsadaan, isagoo markaasna xusay in ay dadka qurba joogta iyo kuwa gobolkuba ay kala shaqeeyaan dowladda hoose ee degmada Laascanood kor u qaadista bilicda guud ee magaalada, isagoo intaasi ku daray inta uu xilka hayo in uu wax badan ka bedeli doono guud ahaanba bilicda magaalada Laascanood. Haatanna uu sheegay in howlaha nadaafadeed ee kor loogu soo qaadayo bilicda iyo weliba habeynta suuqyada kala duwan ee magaaladu ay socon doonto. Waxaa kaloo uu maayarku sheegay in hawshan ay ka mid tahay waxqabadyada ugu horeeya ee ay dowladda hoose fuli doonto. Sidoo kale waxa uu maayarku sheegay in dib u habeyn badan lagu samayn doono xafiisyada dowladda hoose ee degmada Laascanood. Waxaa kaloo uu maayarku sheegay in suuqyadan haatan la burburiyey ay u samayn doonaan dadkii hore uga ganacsan jiray goobo kuwan ka casrisan, islamarkaasna aan ku jirin jidadka. Waxaa kaloo uu dadka ganacsatada ee haatan dhulalkoodu ay ku jiraan wadooyinka ugu baaqay inay ka feejignaadaan in laga burburiyo, islamarkaana inta aan soo gaadhin shaqaalaha dowladda hoose ee wada hawshan ay iyagu markaasi ay ka baxaan wadooyinka. Waxaa xusid mudan in maayarkan cusub howlahan uu wado ay yihiin kuwo kor u soo qaadaya bilicda guud ee magaalada, islamarkaasna ay si weyn usoo dhaweynayaan dadka ku nool magaalada Laascanood. Manaha markii horeysay ee maayarku waxqabadkan oo kalea uu ka fuliyo gudaha magaalada, iyadoo dhowaantan dowladda hoose iyo bisha cas oo iskaashanaya ay bilaabeen mashaariic lagaga hortegayo la dagaalanka bacaha, taasna ay qayb ka ahayd kor soo qaadista bilicda guud ee magaalada. Halkanana haatan taagannahay waa goobtii maanta uu howlgalku ka dhacay, iyadoo welina ay shaqaalaha dowladda hoose wadaan howlihii ay ku banaynayeen, islamarkaana ay sheegeen in ay guri doonaan dhagaxaantan iyo daasadahan haatan buuxdhaafiyey goobihii burburkaasi laga fuliyey. Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.